Warkii oo dhan. Dab xooggan oo dhaliyey khasaaro kala duwan ayaa maanta ka kacay guri ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona dadkii ku noolaa gurigaasi caawa ay banaanyal yihiin. Waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir oo goobta dabka uu ka kacay gaartay ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Wax soo hirmale, wax lagu shaqeehay dhan waa naga baabaxay. Dhar aan gashana ma haasano.
Sartan iga dambeysa oo ah ex boostadii hore isgaarsiinta ee Soomaaliya waxaa ka kacay dab xooggan, kaasi oo geystay khasaare hantideed. Dabka ayaa waxa uu ka dhashay, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, koronto. Sartan waxaa deganaa dad qaxooti ah oo danyar ah, kuwaasi oo aan caawa haysan hooy ay seexdaan, oo dhammaan waxaa basbeelay gogashii iyo wixii kale ay ku noolaayeen. Waa meel aan sidaasi uga fogayn kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan waraysanay qaar ka mid ah xubnihii qoysaskii uu gurigoodu dab beelay, iyagoo ka warbixiyey sida uu dhibaatada u gaarsiiyey dabka. Waxaana laga soo badbaadiyey guryaha uu dabku basbeeliyey dad waayeello ah iyo weliba caruur.
Inti iyo maalka waa baxay, wax soo hirmale, wax lagu shaqeehay dhan waa naga baabaxay. Dhar aan gashana ma haasano. Dhib weynana gaari, koronto oo bensiina isgaaray oo kacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amar Ilaahay qoran waaye. Wixii nagu caawi karo iyo wixii nala sii karna waa haddii nala siiyo waa iskaaga baahana. Hadda guri iyo hanti ma waxba ma haasano, nafteena alxamdulilah, wax dhib kale oo na gaari ma jiro, laakiin hantida aan ku shaqey lahayn dhan oo badan oo arsaaqadeena ku heli lahayn waa baxay. Alxamdulilah, dhib kale mana gaar. Dabka koronta aa dhacay, fiilada go'i, bansiinadii aa gaari, waa huri.
Gaadiidka dabdamiska ayaa soo gaaray halka uu dabku ka kacay, iyagoo ku guuleystay in uusan sii faafin dabka. Waxaana la hadlay telefishinka Somali Cable Cabdulqaadir oo ka mid ah howlwadanada gaadiidka dabdamiska.
Dabkan maanta meesha ka dhacay ayaa usoo gurmanay, waana xakameynay. Waxaa ku dadaalnay deriska iyo guryaasha kale ku dhegan inaysan wax gaarin. Ilaahay xamdigiis waa ku guuleysanay. Ummadda shacabka iyo deriskana waxaa mar walba ku wacyigelinaynaa in ay mar walba ka foojignaadaan dabka, waxyaalaha shidaalka iyo guriga inayna isku meel ka dhigin. Mar walbana waxaa ka rajaynaynaa waanadeena inay qaataan, insha Allah.
Xogeeyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Caydiid Cabdiraxmaan, ayaa ka wareysanay qaabkii uu dabkaani ku kacay.
Meeshan maantay waxaa ka dhacay khasaare, dab ayaa ka kacay. Waa ex boosto, waa guri dawladdu ay leedahay, laakiin ay degganaayeen dad masaakiina oo barakacyaal u badan. Qaybta gubatay waxay ahayd baqaar lagu kaydiyo shidaalka doomaha loo isticmaalo, kalluunka lagu dabto. Marka dab ayuuna ka kacay burjiko meesha taallay oo qadal lagu boobsiinayey. Wiilal rabay inay badda u jillaabasa tagaan ayaa dhimbil ka boodday, waxa ay ku dhacday jirgaamadii ay ku jireen shidaalka doomaha. Sidaas ayuu dabku ku kacay. Alxamdulilah, qaybtii dabku uu ka kacay ee baqaarka ahayd ee ay yaalleen matoorada doomaha iyo shidaalka ayaa lagu xakameeyey.
Waa markii labaad uu dab ka kaco xaafaddaani muddo 2 isbuuc gudahooda ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.